Dadkaa balkaa taagani bacadka idinka idin taagnan maanta oo dhan waxay idinku diyaar yihiin inay codka idin siiyaan, cudud idinku taageeraan, cudud idinku taageeraan, idinkay bacadka idin taagnaan.
Se waftiga ballaadhanee noo yimi waannu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa, cuduud iyo food intaba waannu ku taageeraynaa, diyaarna waanuna ayana wixii ay kaari karaan iyo inay noo qabtaan diyaar baanu insha Allah.
Soo dhowaada codka wixii aannu idiin hayno waannu idin siinaynaa, deg deg baannu idin siinaynaa, waxba idinka agran mayno. Allah idin soo saaro, ducaannu idin raacinaynaaye. Waxaana la soo saarinin ma soo baxaan. Ilaahay baannu idiin baryaynaa dee inuu Ilaahay idin soo saaro. Waxaannu idinku taageeraynaa oo kale dee ficil iyo higil ayaan idinku taageeraynaa. Idinkuna wixii ha dhowto markaad soo baxdaan dee dadkiinna u aragtaan oo dalkiinna u aragtaan, hoos u eega. Haa.
Halkan waxaannu ku maraynay wafdi ballaadhan oo 60 qofa iyo labada musharax oo 62 ku ah 13 gaadhi. Saasaannu u jeednay ilaa Hargeysa. Saddexdii baannu maraynaa, saaka 8dii baannu bilownay. Magaalada u weynaannu ku soo soconno waa Jaleela Wale, oy 10-ka qofba ka hadli doonaan, mid mid iyo laba laba ka hadlaaye, oo dee dadkaa kala badan. Waa dhistarigii ugu weynaa beeraley ahaa. Waxaannu ku maraynaa 60 oday iyo dhallinyaro isku into, laakiin 50 oday iyo 10 dhallinyaro ah oo gaashaanbuura, waxba qarin maynee, oo Cadaawo Jibriila oo gaashaanbuura oo hore wuxuu gorfeeyey. 99 shir bay soo galeen, 99 shir ayay soo galeen. Shirkaa waxay ku go'aansadeenee meel walba ku mareen in xusbiga xaakimka laga shaqeeyo labada musharax ee gaashaanbuureed ee halkaa maraya codka in la siiyo. Haddii aan idiin sheega, ninkaasi Sheekh buu ka yimi, odaygaasi hadli doonaa, Sheekh buu ka yimi, waa Xaad Cilmi Carraale Faarax. Naanaystii ku dari maayo, naanaystii ku dari maayo, naanays baa halkaa ka dambaysa. Sheekh buu ka yimi, allaa saddex oo Ilaahay baa igu og. Kaasi waa jiif caaqilkii reer Faahiye. Ka baydh, ka baydh, waa ina Xasan Dheere, Xasan Dheeraa dhalay, waa jiif caaqilkii. Isna wuxuu ka yimi Geeri iyo wuxuu ka yimi Kalqoray iyo halkuu beerta ku lahaayee Dooxa Guban. Wuxuu uga yimi dantaa gaashaanbuureed. Xabad mucaarad, anigu tii dhawaada madaxtooyada mucaarid baan ahaa. Wallahi haraad bay dileen. Waa kaa surwaalkii, surwaalkii waa halkaa. Waxaan ka sheegayaa, waxaa yaalla liis bay ii dhiibeen nimadii halkay nagu soo dhoweeyeen reer Jaleelo. Liiskaasi waa 80 qof, 80-kaa qof, 80-kaa qof oo ka soo wareegay bay yidhahaan liiskoodaa qor. Xusbiga UCID ahaa mintii hore yar taageerayey, iminkana ku soo deegarogtay xusbiga Kulmiye taageerayana Shacayb iyo Samsam. Soo dhoweeya.
Waxaannu doonaynaa inaannu caddayno ujeeddadaannu halkan u maraynin. Wafdidan ballaadhnay halkan maraysay ee gaashaanbuureed oo in badan laga soo shaqaynayey, waxay wadaanay halkan u wadaanay u yimaadeen in ay isgarab taagaan labada xildhibaan ee kale ah Shacayb Muuse Allaale oo u sharaxan golaha degaanka ee gobolka Saaxil iyo Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil. Labaduba gobolka Saaxil bay ka shaqan yihiin, ayay ka sharaxan yihiin. Meelo oo xisbi xaakimka ah waxa weeyaan Afrikaynu joognaayoo macaarid waxba ma taro. Ilaa halkaa la sheegaya, ilaa Shiikh, ilaa iyo halkaa aynu maanta joogno ama ilaa Hargeysa dusheeda, waxaa la isaga soo gurmado gaashaanbuur isaga soo gurmadeen inay xisbigaa taageeraan iyo labada xildhibaan ee uga sharaxan.
Waxaa loo socdaa Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Maxamed Muuse Allaale, oo Samsam ay u sharaxantahay golaha baarlamanka ee gobolka Saaxil. Shacayb Muusena gobolka Saaxil buu sharaxay oo golaha deegaanka ah. Way isku sidka yihiin. Reer Jaleelo waxaa laydinka doonayaa, Jaleelo waa magaalada ugu dadka badan leh, waa degaan. Maalinta la diyaargaroobayo dadka Saaxil u guuraaya, labadaa xubnood baa laga doonayaa inay u codeeyaan, liiskiinna diyaarsataan. Annaga waxaa nagu xidhan inaannu idin tabaabushayno. Waxaa la eegayaa inta laydinka way tartamayaan tuulooyinku. Bal lixdaa jili baa soo saari waayaan Samsam iyo Shacayb.
Way noo diyaarsan yihiin.
Ma u diyaarsantihiin?
Way diyaarinay.
Ma idinka dhabbaa?
Waa naga dhab.
Rag iyo dumar.
Ilaahay baa nagu og.
Annana waa noo ballan.
Waa dad waxqabada, waa dad howlkara. Samsam Maxamed Cige waa inan hablaha boqol dheer, waa inan boqolna ka qiimo badan. Shaacib Maxamed Shaacib Muuse Allaalana waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin baa wuxuu idhi, haddii haadu dhabowdo anna waa igu hadhow. Haddii haabaa reer Jaleelow tidhaahdeen inaad labadaa musharax Ilaahay la kaashanaysaan oo soo saaraysaan oo codka ku taageeraysaan, haddii aad ka dhabaysaan iyagana waa ku hadhow, iyagana waa ku hadhow. Waxaannu walaalayaal leenahay, Ilaahay baa inoo dhaxeeya. Waxa aad tidhaahdeen iyo waxa ay musharaxiintu idin odhan doonaanba Ilaahay baa ka markhaatiya. Waa reer Jaleelow, deegaan ballaadhanoo degmaa baa tihiine, ma ka dhabaynaysaan hadalkaa? Ma ka dhabaynaysaan? Ma ka dhabaynaysaan?
Haweyne dumarka reer Jaleelo waa inoo ballankeena, inanta codka siiya, ballanka siiya codka dawaakaas.
Shacabka reer Jaleelo waxaan aan ku soo dhoweynay xildhibaanno ka tirsan ka socda Berbera. Halkan waxaan ku haynaa dhallinyaradayada iyo deegaankayagu waxaan u taagannahay Samsam iyo Shacayb, waana kuwa hadhow wax noo qabanaya. Waa dadnaan baa nahaysay, xildhibaannolaan baa nahaysay. Maanta waxaa noo soo baxaya dad aan hubno wax noo qabanaya, damar kastana garab taagan. Waxaa joogta halkan dhallinyarada badan oo aqoon leh oo haddana shaqaan haysan oo shahaadooyin sita.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan cid kasta oo isugu timaaday madashan sharafta leh ee lagu soo dhoweynayo labada xildhibaan. Halkan waxa aan si gaar uga mahad celinayaa Samsam iyo xildhibaan Shucayb Muuse Allaale oo dhallinyarta Jaleelo u qabtay waxyaabo fara badan oo lasoo koobi karin. Hadday tahay koob magaalada ka socda oo qabtay xildhibaan Shucayb Muuse, koobkaasoo ah koob si wanaagsan u socday intii muddadii u socday, iminkana maraya meel wanaagsan oo labadii kooxda u dambeeyey insha Allah britol ay koob kala qaadi doonaan. Waxaan leeyahay musharaxa Shucayb iyo Samsam, Ilaahay garabkiinna ha galo, Ilaahay garabkiinna ha galo, Ilaahay codkiinna idinku guuleeyo. Waxaa kaloo waxaa jira dad marka lagu hawshoodo aan tacabka soo celin. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo kuwii tacabka soo celiya ee shacabkooda dib u soo eega. Dad waxaa jira inta loo xiiqo la doortay intay dadka muraada ka dalacdaan ay hooyando ka kaxaystaan iska dhaafa. Ilaahay kuwa idinkama dhigaba.
Dadweynahan isu yimi ee reer Jaleelo aad iyo aad ayaan u salaamayaa, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haweenka, ragga, culimaadudiinka, odayaasha, dhallinyarada, salaan qiimale oo qaayale sida diiran ee aad noo soo dhowayseen ee aad baxadka noogu taagnaydeen, aad iyo aad baan iigu mahadnaqaynaa. Dadaalka aad noo muujiseen, soo dhowayntaad noo muujiseen, codkaad nala berber taagantiin, intaba waan idiga mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha halkan isu yimi. Sidaa daraaddeed annakana insha Allah bidmi karin waana la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah inaad codkiinna siisaan raallisoo kama tiidin. Maasha Allah, Allah ya baarik. Waad baan idiin salaamaya, waan xabeebsanahay, aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad aad.
Lixdii reeray aynu ahayn, lixdoodii caaqil, reerkan waa reer ballaadhan, lixdoodii caaqil halkanay marayaan. Caaqilla waxay ka yimaadeen meel laydhaa Laasa Dacwo, oo waa garanaysaan reerkay naga dega Laasa Dacwo, soo ma garanaysaan? Caaqilka halkaasuu marayaa. Caaqil waliba meel buu ka yimi. Lixdaasi waxay ku midaysan yihiin Gaashaanbuur reerka laydhaa. Waxa weeyaan waxaynu ka ilaacnay xisbi xaakinka Kulmiyaynu ka ilaacnay. Sidaan codkeennu u kala biiqbiiqin oo aan kuraasteennaasi u lumin, reerkeenna xooggiisii halkaasuu joogaa. Reer walba iminka doorashada musharaxiinta ninna tala reer buu ku soo baxay, ninna daaqadduu ka soo dhaco reerkiibuu ku loox tuuray. Waa arki doontaa niman macaaridda ka sharaxan, laakiin taladii reerkeenna kumay soo bixin. Hadday idiin keenaan intaasoo caaqila iyo jiifkii guud, soo Cumar ma garanaysaan, oo jiifkii guud ii keenaan, waxoodu waa sax. Laakiin hadday idiin keeni waayaan oo inama yaryaroo miisaan lahayn oo reerkeenna codkiisa baabiinaya ay idiin yimaadaan, walaalayaala ka yeelina. Codkaynu rabna anigu haddaannu soo baxnana labadayadaas waxaannu ballan qaadaynaa halkayna noogu qadan karisaan haddii Alla yidhaah. Hablahaan la hadlayaa, hablaha Habla yahow, gobolkaa Saaxile aynu degannahay ee Ilaahay nagu beeray inteenna badan, waxa weeyaan hablo badan baa ka sharaxan. Qoladaa bariga hablaa u sharaxan, innagana anaa idiin sharaxan. Waa la tartamayaa berri toole. 10 cishaa doorashadii, 12 cishaa ka hadhay. Habeen markay 12-kaa cisha aynu codka ku rigno, waxaa la dhegaysanayaa yaa u soo baxay reer hebelya, yaa u soo baxay. Haddii inantiinnu guulaysato, halkanaydu rash ka ridaysaa. Wax inana oo magacaa Aadan Ciise ku abtirsata aniga halkaa maraya iyo Abbakorba Ciise Muuse Galbeed marka laga hadlayo, dee waxa weeyaan maanta dhexda xidhoo in badan baa rag dooranayseena na doorta. Midna waan idiin sheegayaa, aniga iyo Shacayb waannu isku lamaannahay. Markaad Shacayb ugu riddo, anigana aad iigu riddo, codkeennu foos buu noqonayaa. Laakiin haddaad aniga iga tagtood Shacayb kugu riddo ood qof kale ugu riddo, Shacaybna codkiisa waa daciifayaa, anigana codkaygu wuu daciifayaa. Waxaa laydinka rabaa labada cod inaad ku riddaan. Shacayb lambarkuu sito waannu idiin qaybin doonnaaye, moobiladaa ku dhejisan doontaane. 212 buu sitaa, 212. Samsamna maxay sidataa? Kaare. Haa.